Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, waa idin salaamayaa. Waa anigii, waa miskiintii. Shaqo yar baan ku jiraa, bareeg baan ku jiraa. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada ilma adeerayaalow. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka nabad nooga dhigo, ummadeenna inuu qaluubtooda isu soo jeediyo, innagana inuu iskeen jeclaysiiya Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintan ka socota meesha la yidhaahdo Baraawe iyo arrinta Gedo ka socota, anigu waxaan garan waayey waxa ka duway magaalooyinka kale. Dalku waa federaal, ummad walbibana meel bay leedahay oo iyadu ku abtirsataa, u badan tahay, ay tahay inay ka taliso, dadka kalena ay la degaan oo ay tahay inay la noolaadaan oo macnaha la joogaan oo la degaan. Meel kastana waa laisla degaa, laakiin ma aha in adigii meesha lahaana aad noqoto la hayste, kii kuu yimina uu noqdo kii ku maamulayay meel walba. Hadda annaga qurbahan joognaa, qurbahan waxa weeye annaga nala kama yeelayo inaan waxaan rabno iska samayno, laakiin haddana waa nala ogolyahay inaanu wax walba oo wanaaga ka qayb qaadano. Haddaan tartamayno inaan tartanno, haddaanu maaragtay codka iyaga kusoo baxayno kusoo baxno, haddaan wax qabsanayno aan qabsanno, waana natural waa. Laakiin waxaa muuqata in la leeyahay reer Koonfur Galbeed inku waxba ma noqon kartaan. Waxaa dhibkaa keenana waxa weeye Soomaali waxay noqotay haddaadan hubaysnayn, haddaadan dulmilow ahayn, haddaadan ummadda dhici jirin, haddaadan gabdhaha kufsan jirin, haddaadan wax billaqaysanayn, haddaadan ciidan haysan, waxa weeye waxba ma noqonaysa. Maanta marka waxa weeye Koonfur Galbeedtaa taqaaneen maaha, reer Gada kuwaa taqaaneen maaha. Adduunku waanta waa federaal, dowlado goboleed kastana wixiisa isagaa u madax bannaan. In marka iyaga caasimadoodii lagu weeraro, in caasimadoodii lagu handado, in caasimadoodii la dhaho adigu ma jirtay aniga ii daba fadhiiso, horta anigu waxaan u arkaa dulmi. Waxaasuna waa waxa maanta reer Laasacaanood haysta, waa waxa maanta gobolkii waqooyi ee aad ogeydeen 30-ka sano madaxda lahaa maanta uu dhulka la galay. Dulmiga laguma guulaysto. Arrintaana waxaad u malaysaa inuu ninkan muxuu ahaa Xasan Shiikhihi uu dalkii ka dhigay marka uu qabsadaba inuu ummadda laayo ama dadka isku diro ama qof kaleeto dulmiilowa u dhegaysto. Arrintan waxaad u malaysaa arrin isku xiran waay, arrin isku xiran waaye. Waqooyi, Jabuuti iyo Xasan Sheikh waxaad u malaysaa inay ku heshiiyeen ummadda inay dulmaan. Dulankana meel laguma gaaro. Reer muxuaha Baraawe, caasimadii dhammayda reer Koonfur Galbeed, caasimadoodii caasimad la weerarayo intee lagu arka? Qofka caasimadaada soo weeraraa waa qof ku qabsaday waay, waa qofaan nolol kuu ogolayn waay. Shalay haddaad ogeydeen marka inay dad nabdeed ahaayeen, idinkaa u diideen, idinkaa barteen maanta inay qor qaataan, idinkaa barteen maantay inay shalay hadday dad wanaagga lagu yaqaan ahaayeen maanta wanaagga diidaan. Because maantay adduunkii waxaad ka dhigteen qofkii quwad leh, xoog leh, xabad leh, wax dhici kara, wax cuni kara, xaaraanta yaqaan, beenta yaqaan, isdabamarinta yaqaan, keliya in laga cabsado. Dee iyaguna tii bay barteen. Haddii shalay idinka kuwa ummadda caaya, qabiilada isku dira, dadka xaaraantooda in la dhaco, xoolahooda banneeya aad lahaydeen, maanta iyagu waxay yeesheen kuwa kiciya, kuwa u ololeeya, kuwa dhaha maanta dulmi ma yeelayno bay yeesheen. Ummadna sideeda waxay walaalow ku dhaanta waa la waayay. Reer Koonfur Galbeed kuwaa taqaaneen maaha. Reer Koonfur Galbeed kuwii la yaqaanay oo lagu tuugsan jiray maaha. Reer Koonfur Galbeed kuwii ciiddooda inta la qabsado sidii la sheegaya biyaha laga gadanayo maaha. War caasimad dhan oo dowlad goboleed leedahay inaad weerartaan oo weliba aad wax ku dishaan oo miidiyahana la soo fadhiisataan, xabad baa dhow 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 wiilasha ku siinayaan. Waxaasu dadka isku diraan, dadkay kala fogayaan. Waxa weeye iyagay tahay inay ka taliyaan wixii ay kaa siiyaan aad ku qanacdo. Haddaad baarlamaanka soo gelayso, iyagay tahay inaad aqoontaada iyo wixii aad u qabanayso aad soo bandhigto oo ay kugu doortaan. Laakiin iyaga waaye inay maamulaan. Nin walba gurigiisa isagaa iska leh, nin walba gurigiisa isagaa iska leh. Soomaaliya dulmiga iska daaya oo dulmiga iska qabta. Soomaaliya dulmiga iska qabta. Waxa ina lumiyey oo dalkeenni iyo wanaageenniba inoo diiday waxa weye wax kale maaha, dulmigaynu isku taageeraa. Reer Koonfur Galbeed waa laga gardaran yahay, reer Koonfur Galbeed waa laga gardaran yahay. Anigu waxaan leeyahay dulmi baa laydinku haystaa haddii idinka aan laynii daba fariisanayn oo sida idinku gobollada kaleeto aad u daba fadhidaan aan laynii daba fariisanayn. Adeerayaalow, iska erya wixii wanaagga. Waxa layihi qofkii diida sarrayntaada adna diid sarrayntiisa ma ahayd wanaaggaaga, adna diid sarrayntiisa. Iyagu meel kasta oo dowlad goboleeda way joogaan.
Si sharciya iyagoo canshuur bixiyaalo businesska ugu weyn ku leh bay haddana daba fadhiyaan. Adigu maxaad ku keentay inaa iyaga dhahdo anaa ku maamulayo? War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Xasan Shiikhow, Ilaahay ka baq. Mar kasta markaa qabato ummadaha ha isku dirin. Inta sanadka aad hayso meel walba waa gubanaysaa. Dowladdii dhammayd waxaad ka dhigtay dad calooshoodu shaqaystayaala oo famila inaad kaga shaqayso. Ilaahay ka baq. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, adeerayaalow, midnimo la imaada. Sida reer Laascaanood u midoobeen u midooba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ini garab istaagaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ini garab istaagaysaa, waa layni garab istaagayaa. Dulmi Ilaahay ma ogola. Dulmi waa kaasaa ku quusqaata Somaliland. Waxa saa u galay waa dulmi ay isku fiirsadeen, waa dulmi ay ummad ugu duuleen. Tii baana ka socota maanta. Ma aha reer Koonfur Galbeed kuwaa taqaaneen shalay. Haddaad ogeydeen dad nabadda awal waagii hore dadka nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya baa lasoo dhawaysan jiray. Maanta waxaa lasoo dhawaystaa qofka beenta, xaaraanta, isku dirka, cayda kan yaqaan baad soo dhawaysataan. Dee iyaguna way yeesheen. Haddaa idinku kuwa xumaanta ka shaqeeya lahaydeen, iyaguna kuwa u ololeeya oo u istaagay midnimadooda oo u istaagay inay dalkooda difaacdaan bay yeesheen. Waana ku taageeraya anigu, aadna waan ugu hambalyaynaya dhalinyarada u soo baxday ee midiya u fadhida ee u hadashay ee gabdhihii wiilal leh. Waxaana leeyahay iyaga garab istaaga. Reer Koonfur Galbeed, qabiilkaa doonto ahow, weliba waxaa tihiin dad aad u fara badan, qabiilo kastaa dega oo deegaan ahaan meeshaa u leh. Garab istaaga oo u midooba inaad iska soo qabataan horgalladiina. Kuwa idinkaabaa la wataa, kuwa idinkaa waaye kuwa ini gumaynaya ee iyagu rabaan inay wax yar oo sandareeraa helaan. Kuwaas horta iska qabta, kuwiinna horta farta ku fiiqa. Qof kastoo idinka ah, reer Koonfur Galbeed, iga gaarsiiya hadalka, qof kasta oo idinka ah oo u shaqaynaya dad kale inay qabsadaan, idinkuna aad minority noqotaan, waxa weeye isaga ka bilaabo, isaga iska qabta, isaga farta ku fiiqa. Labuu noqonaya ama sida reer Laascaanood buu ini soo raacaya kii wanaagsani, kii xubina duurkaasuu gelaya oo sidiina Cambaashe iyo balaayadaa tagtay oo jinniyadu qaateen buu noqonaya. Adeerayaal, ilaa idinku gudihiinna horta aad soo saartaan oo kan muqallaska ah ee dulliga ah ee gumaysiga ogol ee in la baabi'iyo ogol ee karaamada in laga qaado ogol aad bannaanka keentaan, wallahi ma xorobaysaan. Taasaa idinka dhiman. Hadda waxaad ku xorowdeen inaad hadashaan, inaad codkiina soo dhacsan kartaan, inaad qaladka sheegi kartaan. Hadda waxaa inii dhiman nimanka horgallada ah iyo naagaha horgallada ah idinku jira iska soo saara, iyaga ka bilaaba, ka dambena cadowga iska qabta. Dalkiina idinkaale waa inaa idinku ka talisaan. Qofka wax ka noqonaya midaa raalli ka tihin waa inuu noqdo, laakiin idinku waa inaad majority. Gobol kasta wuu leeyahay, maxaa loo aadi waayo? Meeqa gobol baa jirta? Meeqa meelood baa jirta oo sida la rabo maa la qabsado Kismaayo, maa la qabsado Puntland, maa la qabsado waqooyi? Ma jirto. Waxaa keenay in sidaas madaxtooyadiinni loo qabsado wax kale maaha. Waxaa laynii ogaa inaad tihiin dad aan hubaysnayn, inaad tihiin dad maaragtay nabadda jecel. Adeertii dhammaatay, dulmigaa dhammaanaya Soomaaliya. Anigu waxaan arkaa in inta xumayd bannaanka u baxayso, in dadka xumaa la baranayo, ummadduna ay midoobayso. Maanta ummadda Soomaaliyeed qof kastoo laga gardaran yahay way garab istaagaysaa, qof kastoo ciiddiisa lagu haystana way garab istaagaysaa, qof kastoo ciiddiisa lagu haysto way garab istaagaysaa. Waxa weeye nin walbow dulmiga gurigaaga lagu hayo iska dulqaad, markaasaad xoroobaysaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay midnimo la imaada, midnimo la imaado. Waa gardarro cad in madaxtooyadiinni lasoo weeraro, in madaxtooyadiinni laydinku laayo, waa gardarro cad waay, wax la qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeedna sida ay reer Laascaanood u garab istaagtay inii garab istaagaysaa haddaad midnimo la imaataan, haddaad wax runa la imaataan oo oday iyo dhallinyaro iyo caaqil iyo cuqaal isku xir la imaataan, wax cadna la imaataan, dadkana aydinaan dulmin, laakiin dulmi aydinaan yeelin. Idinku dulmi ha geysanina, idinku meel aydinaan lahayn ha ku dulminina dad, idinku dadka dulmi ha ku samaynina, laakiin dulmi ha yeelinina. Ilaahay ma ogola. Waxaan leeyahay waa in loo istaago, waa in maaragta la garab istaago reer Koonfur Galbeed. Waa laga gardaraya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war dalkan adaa madaxweyne u ah. Shalay war baad ku hadlaysaa, maantana war baad ku hadlaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Dadka maalin walba markaad qabsato adoon sanad joogin, meeqa meelood baa dhib ka dhacaya. Ciidankii baad dhammaysay, Al-Shabaab baad hubkii u badnaa siisay, maxay ahayd, ummaddii baad isku dirtay, dagaalad baad wadaa, meel walba madaxaad ku dhifanaysaa. War Xasan Sheikhow, Ilaahay ka baq oo ummaddan maxay ahaydtay waddankooda iyo meelahooda maamulanaya, adeerow ammaan geli.
Ammaan geliyo dalka wixii lagu dhiibay iyo wixii lagaaga rabo. Ma aha inaad ummadaha ku mashquusho, dowlado dhisan burburiso, oo dad dantooda ka fekeraya aad kala daadiso, gumaysi geliso, cadow u keento. Adeerayaalo, waxa ka socda meesha la yidhahdo Baraawe waa Carabtii, waa wixii baarlamaanku ay mariyeen, waa wixii laynoo sheegay in dalka sidii la rabo laga yeelayo, tii baana la wadaa. Wax halkaa loo marayo oo maaragtay, marka hore Puntland baa laysku daayay, hadda waatana wax kale maaha in shisheeye xeebaheenna la siiyo, in shisheeye hawshuu rabay la mariyo. Maanta waxaan arkayo la iisoo diray, weli ma akhrine, shaqaan ku jiraaye, warqad la leeyahay waxaa soo saaray Sacuudigaa soo saaray oo uu xanaaqsan yahay oo leeyahay waddanku ammaan maaha, layskuma hadlayn karo, marka sidaa darteed waxba waa ka fiirsanaya. Waxa keenay weli wuxuu la'yahay wixii uu rabay. Adeerayaalow, dalka maanta waa kala bax iyo kala hof. Maanta waxaanu baranaynaa tuugaanu baranaynaa, dilaalkaanu baranaynaa, kii xumaa waanu baranaynaa. Ummadduna maanta meel kastoo laga gardaran yahay way garab istaagaysaa. Sida reer Laasacaanood aan u garab istaagnaa inay garab istaagaynaa, laakiin midnimo la imaada, dilaaliintiinana soo saara, iska qabta dilaaliin idinka ah baa idinku jirtay, isxoreeya. War hooy, idinkuna ha ku dagminina. Ma aha Koonfur Galbeed taa taqaaneen, ma aha Raxan Weyntaa taqaaneen, ma aha reer muxuu ahaa Gedo kuwaa taqaaneen. Adeerayaalow, haddii shalay nabad la raadin jiray, maantay nabad ma jirto. Nin walbiba xooggiisu koraya, nin walbina gurigiisu ilaashanaya. Nin walbo gurigaaga ilaasho. Idinkana idinkama yeelayno in guryihiina laydinku dulmiyo, ma yeelayno in qof gurigiina idinku dulmiyo. Idinkuna dad guryahooda uga baxa oo ha ku dulminina. Aad baan u salaamaya reer Koonfur Galbeedna. Waxaan leeyahay midnimo la imaada, iskana celiya dadka maantay raba 23 century inay ini gumeeyaan, iska celiyaan leeyahay. Adeer, Soomaali maanta waa la bartay. Qofkii xoog leh waa qofkii xabad haysta, qofkii xoog leh waa qofkaan xishoon, qofkii xoog leh waa qofkaan Ilaahay ka baqin. Kaasay maanta karaamo u yaqaanaan, taasay maanta karaamo u yaqaanaan. Waagii horeeto qofka karaamada leh wuxuu ahaan jiray qofka xishooda. Waagii hore qofka karaamada leh wuxuu ahaan jiray qofka aan hubaysnayn. Maantana inta xun baa karaamo leh. Adeerayaal, waxa weeye iska celiya, iska celiya oo rag iyo dumar, dal iyo dibad u midooba. Odayadiinnana waa inaad noqotaan sida reer Laasacan, waa inaad isku xir la timaadaan. Ummaddu markaasay idin taageeraysaa, markaasaan layni aaminaya inaa waxa aad wadaan iyo waxa u dagaalamaysaan dalkiina uu yahay. Ummaddana ha dulminina, dulmina ha yeelinina. Aniga Nadiif Qaran baa laydhaha. Adeer, meel nabad iyo wanaag weligay ummad iskuma dirin, mana jecli ummad ummad kala geynaysa. Adeerayaal, dulmi baad ku socotaan, ordaya dadka si fiican ula noolaada oo dulmiga ummadda ka daaya. Aad baa inii salaamaya, aadna waan ugu hambalyaynayaa dhalinyaradu u istaagtay inay dadkooda baraarujiyaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.